Lacagahaan ku bixinno, ama iskuulaan ku bixinno, ama cisbitaallada ku bixinno, ama meelo lamid ah lagu bixiye, ciidanka PSF waxay bixiyaan contribution, waana wax ilaa heer officerka ciidanka u sarreeya ilaa askariga u hooseeya ay raalli isaga yihiin oo la go'aansaday, ayadoo u ah sadaqa ciidanka laftigiisa. Sidaas darteed maanta magaalada Qardho waxaanu lacag waxaan wadnaa $10,000 ah oo aanu ku bixinayno dhismaha cisbitaalka gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Lacagtaas waxaan rabaa inaan wareejiyo, ku wareejiyo Cismaan Cabdi Aw Muuse.
Munaasabadan waxa weeye munaasabad lagu wareejinayo cisbitaalka lacag tabarucaada, waxaana wareejinaya nin muxsina, Genaraal Asad Ismaan Cabdulaahi. Ciidanka PSFtu waa ciidamada keliya oo wadankaas aan ilaalintiisa gudaha iyo dibadda ka shaqeynay. Tabarucaadka masiibooyinka dabiiciga ah iyo masiibooyinka dabiiciga labadaba waa ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan bay qabtaan. Generaalkuna waa nin muxsina oo dhanka tabaruca aad iyo aad ugu fiican.
Farxad noo ah inay cusbitaalka oo xeer gabagabaa maraya runtii meeshii oo ay ka dhinayd lacago cusbitaalka dhammaystirka ahaa inay maantana soo gaarsiisay lacagtaas $10,000 ah. Waa uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Cusbitaalkana waxaanu leenahay insha Allah siduu qorshu ahaa iyadona bisha tan inuu dhammaadu ahaa, insha Allahu gabagabadeen maraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirto.
Anu waxaan markaa leenahay maanta Cusmaan Cabdi oo Muuse waa shaksiga sanadka ee gobolka Karkaar ee soo saaray waxqabad aynan dareemi karin oo si ay ku soo baxdaan dareemayn. In alla intii ka qayb qaadatay, dowladda Puntland ha ahaato, shakhsiyaad badan oo muwaadiniina oo lacag ka qaatay ha ahaato, shaksigaas u dadaalay oo dhibta badan u soo maray oo idinka muuqato diifta haddeer ka muuqata ha ahaato, dhammaan waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay sharaf iyo abaal ugu bedelo.
Waxaan leeyahay ciddii bixisay lacagtan saaka halkan lagu hayo, jasaaka Allahu khayr. Marka qofku inuu waxtar yahay oo baahida dalkiisa iyo deegaanka jidha la socdo, wixii uu awoodana wax ka qabto, waajib bay ku tahay.
Ugu mahad celinayaa ninkaa dhinacayga taagan, midigta iga taagan, Cismaan oo agaasimaha guud ee cusbitaalka, oo runtii wax jiilal soo socda ay ka sheekeyn doonaan qabtay oo aada u weyn. Meeshuu ka shaqeeyana runtii waa meel halbowlaha si aynu la soconno.
Taas waxaan leeyahay haddii bere dhammaan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa, hadalka badin maayo, dad badan baa leh. Waxaan uga mahadnaqayaa sadee intii bixisay.
Waxaan u mahadnaqayaa Asad Cismaan Cabdullaahi Maxamuud Cali Uurgub oo jenaraal ah.
Nin walba kama timaado shaqadan Cismaan lagu ammaanana hadda khayr Allah siiyo, iyaduna waa wanaag. Marka cid kastoo wanaagga waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo.
Aad iyo aad waxaan inoo rajeynayaa waa gabagabadii isbitaalka inta inoo ka dhimana Ilahay idankiisa inay shaqadu inoo gabagabowdo, qalabkeenu helo, maalinta dambana furitaanka sidaan oo kale iyadoo qurux badan isugu soo noqono.